Walaalayaal, waa inaan ku faanaa diintayna, waa inaan u aragnaa, waa inaan isku aragnaa inaan nahay dadka ugu qaalisan, ugu sharafta badan ee adduunyadan ku nool. Maxaa yeelay walaalayaal, haddii adiga diintaada ayaan qaali kula naqan, haddii adiga diintaada aad jabdambaha geliso, haddii aad naqato dhuuni raac, waxaad naqanee qof haadhaadayo ee aan meelna ku salaysnayn. Waa inaad diintaada ku qotonto, waa inaad diintaada haysato, waa inaad isku aragto inaad tahay qof ay sababkiisa gaaladu ku nool yihiin, oo adduunkan sababkaaga inuu ku jiro inaad ogaato waayo. Laakiin waa dhibaato haddii aan u aragno in aan sababka gaalada ku nool nahay. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay yidhaahiin hay'ad hebel haddii aysan naga soo gaari lahayn maba jirneenba, walciyaadu billaah. Hay'ad hebel haddiisan noo imaan lahayn noloshayna maba jiri lahaynba. Cunug hebel haddii uusan qurba ii aadi lahayn noloshayda waa loo yaabi lahayba. Walaalayaal, taas ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muggow afkaaga waaxay ayuu wuxuu u ballan qaaday wuxuu uu ku shubi lahay. In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Waa inaad adugu ku faantaa diintaada. Haddii adiga diintaada qof ku dhegan aad naqato, haddii aadan naqan qof oo hunguri raaca ee aad qof taagan naqato, insha Allahu tacaala Ilaahayna waa inoo gargaaraa aakhire adduunba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayad qur-aana ku leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum muuminiin. Idinka ayaa sarreeyo. Mugga walaalayaal, muslimiinta iyo muuminiinta waxaana laka rabaa inaan anunku aamino horta diintayna, waayo diintayna haddaan aamino ee aan anunku inaan dadka ugu sarreyno ee adduunkan saaran aan nahay aan aamino, waayo Ilaah subxaana wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummad kuwii ugu khayrka badnaay. Marka waxa aan ku naqanay magacayna, macnaheeda ma ahan in magacayna oo Cali iyo Maxamed iyo Xasan iyo Maxamuud ka bilowdo. Macnaheeda ma ahan inaan waddan qaniya ka soo jeedno. Macnaheeda ma ahan in aan waddan fiican ku nool nahay. Maya, macnaheeda waxay tahay, aayadda waa lasii raaciyo, waxaa layidhi: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar. Waxa aad faraysiin wanaagga, waxa aadna reebaysiin xumaanta. Saas daraaddeed ayaa waxaad ku naqateen ummad midda ugu khayrka badane. Haddii marka nala ka waayo inaan wanaagga farno, nala ka waayo inaan xumaanta reebno, waxaan naqanaynaa ta'muruun bilmunkar wa tanhowna cani almacruuf. Waxa aan faraynaa munkarka, waxaana reebaynaa wanaagga. Inaan wanaagga reebno waxay aheeday inaan wanaagga farno, munkarkana reebno. Mugga walaalayaal, cagsigeeda lama rabo. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo noo sheegaayo wuxuu yidhi: falaa tujibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allah liyucadibahum. Nabi Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, ayay ku kedinin maalkooda iyo magaadooda, ayay ku cajab gelinin. Waxaan rabnaaba inaan ku cadaabnaba, waayo maalku asaaba cadaababa, maalku asaaba lagu cadaabaaba qofka, ilaa in Ilahay u naxariista maahane. Maalku asaa qayaamada wuxuu kuu keenaya xisaab, waayo haddii lagu yiraa xisaabi, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaxaa, aayad kale waatay ahayd, waxba ma reebaayo. Wax yarihiisa hood qayaantay, wax weynood qayaantay, xataa qosolka yarka ahoo dhooldilaaca ah ee aad qof ku jawrtay dhammaan waa la keenaa. Muga walaalayaal, horta inaan anugu ku noolaano sharaf oo anugu aan ku noolaanin hoog iyo sharaf dhac. Waayo alxamdulilaah, waddamada hadda aan ku noolnahay ee qurbaha, markii loo fiiriyo qurbihii ay ku noolaayeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, meel waxay ku noolaayeen xataa diinta Islaamka qofkii sheegata la qartabayay, ee inta waxay haystaan laga qaato la dhahayay naga taga, amba diinta ka baxa, amba hantida aan naga qaadateen noo soo celish. Ase asxaabta waxay dhahayeen mugi la yidhaha Nebi Maxamed iyo Ilaahay raac amba maalkan raac, mugi la yidhaha waxay dhahayeen maya, Ilaahay iyo rasuulkiisaan doorteen, naga tag. Anuka alxamdulilaah cid nagu haysata ma jirto. Qurbaha meel allah meeshaa tagto waad ka shaqaysan kartaa, waad ku noolaa kartaa. Qaanuunka ka jiro qurbaha, qofka muslimka in la cadaadiyo, xoolaha laga reebto, sheegi maayo. Waxyaalo yaroo hadda iska jawra waa jiraa, laakiin si guud markii loo fiiriyo sida ay ku noolaayeen Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisi radia Allahu canhum, ma Iyo tan aan ku noolnaa maanta waa kaafi kala dheeri. Muga alxamdulilah inaan dhahno, in aan diintayna ka run sheegno, in aan diinta barno, wa andir cashiirataka alaqrabiin, inaan barno diinta dadka noogu dhow horta, ilmaha kow, hooyo, aabe, deriska, iskoolaadka, shaqooyinka. Adugu gaarsiiyaa taa bis, wamaa calayka ila albalaaqu. Adigu gaarsiiya bis. Haddii la qaato alxamdulilah, haddii aan la qaadan rabalcaalamiin, shaqa ma kulid. Adugu waxaa taa kaliya gaarsiiye. Muga walaalayaal, waa laga yaabaa dadka inay hal maalin amba laba maalin qof waxu sheegeen la qaado waaya, xoogaa ku qancaan. Nabiyullah Nuux meeqa sano u dacwada wada? 950 sano ou dacwada wada.